Boqolaal muslimiin ah oo ku nool magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa, halkaasi oo lagu oogay garoonka weyn ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi kula tukaday salaada ciidda madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Tukashada salaada ciidda kadib, waxaanu mikrofoonka la dhex marray qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay tukashada salaada Ciidul Adxa, iyaga oo salaamo iyo tahniyad la wadaagaya asxaabtooda iyo eheladooda ku kala nool dunida dacaladeeda.
Telefishinada deegaanka oo dhan iyo telefishinka caalamiga ee Five Somali TV, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciidan ciideeda kale ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Si nabad ah, caafimaad qabta, khayr qabta, ciidda ciidda barwaaqay bisha Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta ahna waan u hambalyaynayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku tukannay garoonka weyn ee magaalada Jigjiga. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan dhammaan sidoo kale aan tahniyad iyo hambalyo aan u dirayaa waalidiinteeda, hooyaday Saruro Jaamac iyo dhammaan walaalahay oo dhan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Idinkana aad baad.
Magacayga waxaa la dhahaa Aadan Cumar Xuseen yaa la dhahaa.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, anta bikhayr.
Ciidan bal ka warran dareenkaaga.
Ciidan aad iyo aad ciid farxad meelan weeye.
Salaaddii ma soo tukatay?
Haa, salaaddii waa soo tukaday.
Si nabadaa ku soo tukatay soo?
Haa, si nabadgelyo ku soo tukanay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Munaasabadda ciidda awgeed halkan yaad ka salaamaysaa?
Markaan waxaan ka samaynayaa dadweynaha reer Jigjiga yaan ka salaamayaa.
Ayaanu ku tukanay ciiddii horena waanu ku tukanay. Maanta si aad iyo aad u farax badan bay noo ahayd, jawiga oo aad u qabow, aad u nimcaysan oo roob da'ayo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak ummadda muslimiinta oo dhan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummad badan oo ree saaxiibada ama ehelka oo Jabuuti degan, deegaanka dhexdiisana degan. Waxaan aad u wada salaamayaa, salaan qaali aan ka sheelaabtaan u dirayaa. Waxaan kale oon leeyahay deegaankeenna oo nabadgelyo aad iyo aad u fiican haysta, oo ummadda muslimiinta ee walaalihii ay gacmaha is wada haystaan, oo wax mushkilada lahayn, oo aad iyo aad u farxad iyo dareen ii geliyey. Waxaan leeyahay nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo isjacaylka aad iyo aad ha loo muujiyo gacmaha.
Ayaanle Cabdiraxmaan Xaashi, 5 TV, Jigjiga.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.